Cabaaraan sugaayey, maxaan lahayay, dadkii wax soo socdana ma arko.
Waryahay soo carar, waa idin salaamay. Sidaa ujeedaa, qofta xayaad ahayd ninkaasa wuxuu ku sugaya aeroboorka Roma banaankeeda. Sida u sugayana qofta waa waayey. Hadda sida Somali Star soo qoray iyo dad kaleeto ay sheegayeen, hooyadeeda iyo familkeeda gabadha hooyadeeda waxay joogta Faransiiska, hooyadeeda Faransiiska uga timaaday oo kaxaysa baa layiri. Maxay ahayto dee, way og tahay. Mideeda kaleeto waxaa la dhahay qoftii meelaha dacwa laga dhiga, dowladii baa dacwo ka dhigto, waxay dhahday inaysan iska dhiibi karin Jarmalka iyo Faransiiska. Laakiinse iyadu dee xaq bay u leedahay, walaala, inay fakato. Walaala, madaxweyne sheeg, maxay ahayd xildhibaanada iyo wasiirada fakadaan intay imaadaan, iyadu waaba gabar yaroo maskiin oo iska xanuunsan, wadankeedii kasoo tagtay. Mideeda kale, hadda kala doorasho iyo kala dhaqaaq baa jira. Lacagta gabadhaa la siiyana maalin dhaweed 25,000 baa maqlayay. 25,000 isbitaaladan maxay ka tartaa? Isbitaalka Jarmalka hadda halkii habeen sariirta keliya baa waxaa lagu seexdaa $500. Iska daa baaritaanka iyo waxaas iyo cunada qofka cunaya, waxaa iska daa bareefad. Markuu qofku isku baarayo baa kor 25,000 baaritaanka ugu horeeyo, labada beriyo ugu horeeyo lagu sameynaya ma dhama. 25,000 Soomaaliya wax ka tahay inta waxba kama ahan. Marka inala tahay gabadhaas inay intay takhtar tagto ay dhihi karto, dowladdu ay dhahayso, "Okay, inta ka dhiman annagaa bixinayna," wax kastoo lagu sheega, hadday qaliin noqoto, wax kasta, qaliinadana lacagta adduunka inta lagu qoraa $100,000 ka badan baa gabadhaa ku baxaysa. Maxay tahay 25,000? Xaq bay u leedahay inay isdhiibto, laakiin in la dacweeyaa khalada. Dowladdu maxay u dacweynaysaa? Caafimaadkeeda la daalaa dhacayso waay baa loo dacweynayaa. Ha tagto meesha caafimaadkeeda ku jiro. Nacad caqlilee baa tahay adduunkaaga gees.
Raama Sacuudow, gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugaayey, ma arko.
Waryahay.